Kulan ay isugu yimaadeen beelaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay uga hadlayeen qaabka ay uga dhex muuqan karaan siyaasadda dalka, ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Haashim Malaaq, warbixintaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa ka qabsoomay magaalada tan Muqdisho, waxaana kulankaas looga hadlayay xaaladda uu haatan dalka marayo, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, maqaamka magaalada Muqdisho iyo doorashooyinka la qorsheeyey. Waxaana kulankan kasoo qaybgalay madax dhaqameedyo, odayaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Sidoo kalena kulanka ayaa lagu soo dhaweynayay ugaaska cusub ee yeelatay beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugu horreyn waxaa kulankan hadallo ka jeediyey qaar ka mid a odayaashii iyo waxgaradkii kulankan kasoo qaybgalay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka codsadeen ama baaq u jeediyeen in beesha xaqooda laga siiyo.
Waad ogtihiin, barweynta beesha Hawiyo waxay degtaa Gaalkacyo ilaa Reeskambooni. Runtii xaquuqdii ay ku lahaayeen gobollada koonfureedne way waayeen. Matal markaan ka soo qaada gobolka Jubbada Hoose, miisaankii iyo xaqii uu ku lahaa beelweynta Hawiye ku lahayd, Hawiye waa ka waayey. Micnaheeda waxay noqotay Hawiye xaba kumada. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, waxaan u sheegaynaa sida UN-ka, IGAD, OAU, inta danaysa mataqaanaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, siyaasadda Soomaaliya ama xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan walaalaheen AMISOM sida Jabuuti oo aan u bixinay Hiinwara iyo Uganda. Aniga Etoobiya ku daymay dalka inay leedahay, anigana waa ognahay waxay leedahay, ma ku daray aniga. Waxaan leenahay xaqaasu faraha badan leh oo aan ka dhawaajinayna oo ay beesha Hawiye cabashadu ka tahay in wax laga qabto.
Waxaan rabnaa Soomaali kala tegeedii inaan isu soo celinaan rabnaa, sida haddaba ay u joogto oo ay Soomaali u tahay oo ay dowlad u tahay oo ay federaal u tahay. Laakiin waxaan qabnaa cadaaladdarradii jirtay oo dalka kan sababtay in lagu kala tago meesha ay ka bilaabatay. Waagii hore waxaan lahayn annaga dalka ay ku bilaabataanahay, haddana annaga nagu bilaabato waanaa ku hayaa, liannahu waxaa caddayn u ah baarlamaan 275 ayaa joogay magaalada Muqdisho, ummadda Soomaaliya ay leedahay.
Hawiyo ceelna kuuma qodno, cidna kuuma maqno. Ceelna kuuma qodno, cidna kuuma maqno. Waa inaad guddiyo samaysatiin, waa inaad gogasha fadhisiin. Cidnaga hor imaan kartaan ma jirto Soomaali. Waxaan leenahay iyo waxaan rabno waa doonaynaa. Haddaan weyna mayno, cid ishor istaagtana duudkaan ka feerayna, dadkoonaan ka galayna, dadkooyateena waxaan leenahay. Laakiin mana deganin annaga Jubbooyinkan, waxaan deganaa Raas Caseer iyo Raas Gambooni oo hooyo degan yahay.
Ugu dambeyn waxgaradkii iyo odayaashii kulankan kasoo qaybgalay ayaa isweydaarsaday fikrado iyo talooyin la xiriira sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka dalka ka jira loogana midoobi karo. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.